Cuntadu waxay leedahay door muhiim ah soo kabashada kadib daaweynta antibiyootiga. Cuntooyinka casriga ah ee reer galbeedka, oo ay ku badan yihiin cuntooyinka warshadaysan, hilibka cas, waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo sonkorta, ayaa saamayn joogto ah ku leh microbiome-kaaga mindhicirka. Cuntadan oo ay ku yar tahay midhaha, khudaarta iyo midhaha oo dhan waxay yaraysaa noocyada kala duwan ee microbes ee habka dheefshiidka iyo dheefshiid kiimikaadka ay soo saaraan. Natiijo ahaan, khatarta xaaladaha la xiriira habka difaaca jirka sida cudurrada mindhicirka bararka ayaa kor u kaca si ka badan sidii hore. Daraasad cusub ayaa hadda heshay sida cuntadani u qaabayn karto microbiome-ka mindhicirka. Daraasad ka socota Jaamacadda Chicago waxay eegtay doorka xooga leh ee cuntadu ka ciyaarto qaabaynta caafimaadka microbiome ee mindhicirka. Cilmi baarista lagu daabacay Nature waxay muujinaysaa sida cuntada caadiga ah ee reer galbeedka ay uga hortagto microbiome-ka mindhicirka inay ka soo kabato daaweynta antibiyootiga kadib oo ay u nuglaato caabuqa. Si loo fahmo tan, cilmi baarayaashu waxay quudiyeen jiirarka qaabka reer galbeedka waxayna ogaadeen in aysan awoodin inay dib u dhisaan caafimaad leh microbiome mindhicirka kala duwan kadib daaweynta antibiyootiga. Jiirarkani waxay sidoo kale aad ugu nugul yihiin infekshinka cudurrada sida salmonella. Si kastaba ha ahaatee, jiirarka la quudiyey cunto ku dayanaya cuntada Mediterraneanka oo ay ku badan tahay fiber ku salaysan dhirta laga soo bilaabo midhaha, khudaarta iyo midhaha oo dhan waxay awoodeen inay si dhaqso ah u soo celiyaan microbiome mindhicirka caafimaad qaba oo adkaysi leh kadib antibiyootiga. "Waxaan runtii la yaabnay sida ay u kala duwan tahay habka soo kabashada ee jiirarka ee qaabka reer galbeedka iyo midka caafimaadka leh," Megan Kennedy, oo ah arday dhigta barnaamijka tababarka sayniska caafimaadka ee UR Chicago iyo qoreega hormuudka ah ee daraasadda, ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Cuntooyinka aadka loo habeeyey. Inkasta oo antibiyootiga ay yihiin nafbadbaadiyayaal, waxay burbur ku sameeyaan microbiome-ka mindhicirkaaga, iyagoo baabiinaya bakteeriyada waxyeellada iyo faa'iidada leh labadaba. Microbiome mindhicirka naasleyda waa sida kaynta oo kale, markaad dhaawacdo, waa inay lahaataa dhacdooyin isdaba joog ah oo u dhaca si gaar ah si ay dib ugu soo celiso caafimaadkeedii hore, ayuu yidhi Tang. Markaad ku jirto cuntada reer galbeedka, tani ma dhacayso sababtoo ah ma bixiso nafaqooyinka microbes saxda ah ee wakhtiga saxda ah ee soo kabashada. Taa beddelkeeda, waxaad ku dhammaynaysaa dhowr nooc oo ka kooban khayraadkan, oo ha u dhigin marxaladda noolaha kale ee loo baahan yahay soo kabashada, Eugene B. Hang, MD, qoraaga, ayaa yidhi. Waa maxay cunto ku habboon? Waxay ku bilaabeen jiirar lagu quudiyey cunto ku dayanaya habka caadiga ah ee reer galbeedka ama cunto jiirka caadiga ah, raac, oo leh ilo kala duwan oo fiber geedka ah iyo dufan yar. Labada kooxood ayaa markaa lagu daweeyey antibiyootig. Kadib, qaar ka mid ah jiirarka ayaa sii waday isla cuntadii, halka qaarna loo beddelay cunto kale. Waxay ogaadeen in kaliya jiirarka ku jira cuntada caafimaadka leh ee raac ka hor ama kadib antibiyootiga ay awoodeen inay soo celiyaan microbiome mindhicirka dheelitiran. Daraasadu waxay sii adkaynaysaa xaqiiqda ah in cunista midhaha iyo khudaarta ay muhiim u tahay caafimaadka mindhicirkaaga. Waxay muujisay sida cuntadu u dhisto aasaaska muhiimka ah ee kala duwan, adag iyo microbiome mindhicirka adkaysi leh. Daraasadu waxay sidoo kale xooga saaraysaa sida cuntada loogu isticmaali karo daaweyn ahaan. Ka sokow kor u qaadista caafimaadka guud ee wanaagsan, hal codsi oo caafimaad oo suurtagal ah ayaa ah isticmaalka cuntada si loogu daweeyo caabuqyada bukaanada kadib daaweynta kansarka ama xubnaha xubinta taranka. Bukaanadan waxaa inta badan lagu dhejiyaa antibiyotiko awood leh iyo daawooyinka difaaca jirka, kuwaas oo u horseedi kara infekshanada bakteeriyada u adkaysata daawooyinka badan. Ku darida antibiyootiga dheeraadka ah waxay sii adkaynaysaa xaaladda. Waxaa laga yaabaa in aan u isticmaali karno cunto si aan dib ugu dhisno microbeska caadiga ah ee lagu xakamaynayo daaweyntan. Waxaan dib u soo celin karnaa microbiomeka caafimaadka leh si dhaqso ah, oo aan uga hortagno soo bixitaanka noole badan oo u adkaysta daawooyinka, ayuu yidhi Tang. Iska caabinta antibiyootiga. Kennedy wuxuu soo jeedinayaa in kuwa qalliinka soo socda lagu sameeyo ay tahay inay cuntadooda ku daraan cunto caafimaad leh. Waxaa noqday rumaysta in cuntadu ay dawo u noqon karto. Run ahaantii, waxaan u malaynayaa in cuntadu ay noqon karto mid la qori karo, sababtoo ah waxaan ugu dambayntii go'aansan karnaa waxa qaybaha cuntada ay saameeyaan dadka iyo howlaha microbiome ee mindhicirka, ayuu yidhi Tang.